Bahda Raadiyo Maqal waxaad oga barateen habeen kasta oo Sabta inaan idiin soo gudbino barnaamijyada kala duwan ee ka baxa Raadiyo Maqal. Barnaamijyada Raadiyo Maqal aad ka dhagaysataan waxaa ka mid ah xubintii waraysiga. Sida caadiga ahayd, xubinta waraysiga anigoo Xalwo Cali ayaa idin qaadaa dhigo. Xubinta waraysiga caawa waxaa marti iigu ah Fatxi Baashi. Fatxi Baashi waa wiil dhalinyaro, islamarkaana xubin ka ah yoolka horumarka waara ee 17-ka qodob oo ay ku midoobeen wadamada caalamka. Waxa uuna u matelaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale Fatxi waxa uu u ololeeyaa horumarka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa uu la dagaalamaa saboolnimada, jahliga iyo sidoo kale shaqo la-aanta baahsan ee ka jirta gobolka Geeska Afrika. Fatxi Baashi caawa barnaamijka waxa uu nagula wadaagi doonaa waxyaalaha ay qabtaan guddigaasi uu ka midka yahay, cidda ay u shaqeeyaan, iyo sidoo kale gaar ahaan isaga cidda bartilmaameedku oo dhalinyarada ay ka mid tahay, iyo sida dhalinyarada uu wax ugu qabto. Iyo sidoo kale qaybta ugu dambeysana wuxuu nala wadaagi doonaa talooyin wax ku ool ah oo uu soo gudbinayo dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku nool dalka Norway iyo guud ahaan wadamada caalamka iyo Soomaaliya. Marka ugu horeyso, Fatxi, kusoo dhawow barnaamijka Raadiyo Maqal, xubintiisa waraysiga caawa. Aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamijka caawa inaad nagala qayb qaadatid oo aad naga ajiibtid in aad barnaamijka qayb ka noqotid.
Walaa, magacaygu waa Fatxi Baashe. Hadda waxaan kaala soo hadlaya, waxaan joogaa Hargeysaan ku suganahay. Marka anigu waxaan ahay qof u ololeeya ama u dhaqdhaqaaqa wax la idhaaho yoolasha horumar waara Soomaaliya ku noqonaya, af English ama afka qalaada ku noqonaya SDGs ama Global Goals. Marka ahdaaftaasi waa ahdaaf ka kooban 17 qodob ama 17 hadaf. Marka waxa wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay ee ansixiyeen wadatashi in muddo dhowr sano ah soo socday. Ugu dambeyn waxay ansixiyeen 2015-kii. Marka yoolasha waxaa loogu talagalay inay ku ekaadaan 2030-ka. Marka taa micnaheedu wax weeyaan waa ahdaaf soconaysa muddo 15 sano ah. Marka ahdaaftan markaan usoo daadegno, waxay ka hadlayaan wax weeyaan waa waxyaabaha ama caqabadaha maanta ina haysta, oo tusaale ahaan waddan keliya xoogga ma saarayaan, meel keliya uma badna, qaarad keliya uma badna, laakiin wax weeyaan wax maanta ama Soomaalidu waxa aan odhan kara maanta Soomaalida iyo wadamada kale Soomaalida la midka ah waxyaabaha ay ugu baahida badan yihiin ayaa kamid ah. Oo tusaale ahaan maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah yoolasha xakamaynta cimiladan adduunka isbedelaysa in la xakameeyo inta ka horeysa 2030-ka. Waxaa kamid ah tusaale ahaan in la helo waxbarasho tayo leh. Waxaa kamid ah in biyo nadiifa la helo. Waxaa kamid ah in lala dagaalamo faqriga iyo gaajada la cirib tiro. Waxaa kamid ah in dhaqaale koror la sameeyo. Waxaa kamid ah in wax soo saar la sameeyo si looga baxo gaajo, waddanku isku filaasho la gaaro, dhaqaale koror, waxyaabahaasoo dhan baa kamid ah. Waxaa kamid ah sinaanshaha xuquuqda jinsiga. Marka markaan eego intuba waa waxaan odhan karaa maanta meelaha ama deegaamada Soomaalidu degtaa waa waxyaabahay ugu baahida badan yihiin. Marka kuwaasaan ka shaqeeya. Marka 2018-kii ayaa waxa aan aasaasay platform la idhaaho Fatxi Initiative. Marka platformkaasi wuxuu ka shaqeeyaa yoolashan wacyigelintooda buu ka shaqeeyaa, ama waa awareness raising platform weeyaan. Marka markaan leeyahay wacyigelin, waxaan ogsoonahay maanta dhibaatooyin badan oo dhacaa waxay u dhacaan wacyigelin la'aan. Oo tusaale ahaan dadkii haddii aan la wacyigelin, dadkii haddii aan roolkooda loo sheegin. Marka waxa ugu weyne platformkana aasaasay uu ka shaqeeya, aniga lafteeduna shaqadayda maalinlihiina ay tahay badanka qabta waqtigayga ugu badan, wax weeyaan yoolashan marka timaada cid kasta. Cid kasta waxaan uga jeedaa dowladda, waxaan uga jeedaa dhalinyarta, waxaan uga jeedaa private sectorka, waxaan uga jeedaa dadka aqoon-yahanka. Qolo kastaa marka yoolashan timaado role bay leedahay, oo tusaale ahaan dhinac bay qabanaysaa. Marka taa micnaheedu wax weeyaan haddii aan laga wada shaqayn oo dhinac kasta aanu qeybtiisa qaban, dee NGO-na inooma xaqiijin karo, mana gaari karno inta ka horeysa 2030-ka. Dowladna keligeed ma wada qaban karno. Marka taasi maxay ku imanaysaa? Marka anu taan ka shaqeeyan dadka ku dhiirigeliya wax weeyaan qolo kasta inaan siiyo tusaale ahaan waxay ku shaqayn lahaayeen ama toolka ku shaqayn lahaayeen, ama tusaale ahaan marka timaado shaqadooda sidee bay u dhexgelin lahaayeen yoolashan. Oo markaan leeyahay yoolashan ay dhexgelinayaan, wax weeyaan noloshooda maalmaha, tusaale ahaan qofka private sectorka, qofka dhalinyarta, qofka jaamacadda dhigta, saas oo kale sidee buu isna dhinaciisa u qaban karaa. Marka taas haddii in badan aan gaadhno oo dadka wada gaadho, waxaa imanaysa hadhow toole in qof kasta uu garto.
Marka ay timaado deegaanka, marka ay timaado biyo nadiifa, marka ay timaado ahdaaftan oo dhan, marka la isku daro dhinaciisu ama roolkiisu muxuu noqonaya? Marka taasi markii timaado kadib, waxaa iman doonta inay timaado in qaybihii kala duwanaa ee bulshadu ay wada shaqeyna u timaado. Marka taan sababta mid baan xoogga saaraa. Marka taasi wax weeyaan waa dhalinyarta. Sababtaan dhalinyarta u saaraya xoogga wax weeyaan dadka ama dadkan odayaashan maanta jooga ama generationkan hadda jooga, dadka bedeli doonaa waa iyaga weeyaan. Marka in bulshadana qaybta ugu badan maanta adduunka, waddan kasta oo jira, bulshada qaybta u badani waa dhalinyar weeyaan. Iminka maanta haddaan Soomaalida eegno, 70% wax ka badan wax weeyaan waa dhalinyar weeyaan. Marka taa micnaheedu wax weeyaan haddii dhalinyartu roolkooda si fiican u qaataan ama tallaabada ugu weyn ka qaataan, taa micnaheedu wax weeyaan maadaamay percentagekii bulshada u badan yihiin, iyagaba isbeddelka u weyn samayn kara. Marka taa waxaan u leeyahay, iminka waxaa jirta dhaqdhaqaaq cimilada ah oo inan waxaa bilowday 16 jira oo reer Sweden baa bilowday sanadkii hore. Waxay saamaynta ay yeelatay may noqon waddankeedoo keliya, may noqon qaaradeedoo keliya, waxay noqotay inta qaaradood adduunka ka koobayba saamayn bay ku yeelatay dhalinyartii ku noolaa da'deed ahaa iyo dadkii kale dhalinyartii ka waaweynaaba. Marka taa micnaheedu wax weeyaan qofka dhalinyarta haddii tallaabo isku dayaan, haddii gamcaha la isqabsado, la dhaqaajiyo, in waxaa la wadi karayo. Su-aashii walaal sii weyd.
Fatxi, waad mahadsan tahay, waan kaa dhexgelayaa, aad oo mahadsan tahay. Inta aan u gudagelin ee dhalinyarada oo adiga weliba bartilmaameedka ku ah, ahna qaaradda Africa lagu tilmaamo oo ay ka mid tahay wadanka dabcan af Soomaaliga ku hadla ama dadka af Soomaaliga ku hadla, ama Jabuuti ha deganaadaan ama wadamada kale, maxay ahayd markaasi Geeska Africa ha deganaadaan, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad generationkooda uu yahay dad 75% ay yihiin da'yar ah. Adigana dabcan yoolkaasaad ii sheegtay aad targetka ka dhigato ee dhalinyaradaasi. Taa intaan u gudbin, waa u gudbi doonaa. Waxaad noo dabcan noo dulmartay in ay jiraan yoolal markaasi la isku afgartay oo yoolashaasi targetkooda ama bartilmaameedkooda uu yahaa ilaa iyo 2030-ka. Yoolashaasi yaa ka shaqeeyo oo mas'uuliyaddeeda haya marka laga soo taga shirarka aad ka qayb gashaan iyo maxay aheeday meelaha lagu qabto laisugu imaado oo looga hadlo? Dabcan marka si guud inaan fahnaa rabnaa sawir ahaan yoolashaasi yay quseeyaan, yaa ka shaqeeyo, yaana loo shaqeeyaa oo yoolashaasi la gaarsiiyaa?
Walaa, waad mahadsan tahay. Yoolashan horta waxaa jiray yoolal kale oo ka horeeyey iyaga oo iyaga base u ahaa. Marka yoolashaa hore waxaa la odhan jiray iyaga MDGs baa la odhan jiray ama yoolasha horumarka qarniga baa la odhan jiray. Yoolashaa hore waxay bilaabmeen labadii kun iyo labadii sanadii 2000 bay bilaabmeen, waxay ku eekaayeen 2015-kii. Marka yoolashaa hore kumay jirin, tusaale ahaan sideed bay ka koobnaayeen, sideed yool bay ka koobnaayeen ama sideed goal bay ka koobnaayeen. Marka sideeddaa goal ay ka koobnaayeen waxa tusaale ahaan may wada dhamaystirnayn, oo markaa leeyahay may wada dhamaystirnayn waxaa ka mid ah tusaale ahaan maanta waan ogsoonahay nabaddu qiimaha ay ugu fadhido bulsho kastoo adduunka ku nool ama bulsho kastoo meel degta. Wax nabadda ka hadlaya kumay jirinba kuwaa hore, oo tusaale ahaan sideeddaa qodobay kuwaa hore ka koobnaayeen, saddex ka mid ah caafimaadka ka hadlayay, halka kuwan dambe hal qodob caafimaadka laiskugu soo ururiyey. Marka su-aashaad haddaa usoo daadego, mar adduunku marka 2012-kii buu isku yimi adduunku. Marka waxaa la yidhi war yoolasha, marka yoolashaa hore waxaa loogu talagalay wadamada soo koraya ama wadamada aan dhaqaale ahaan iyo cudud ahaanba adduunka aad uga hooseeya, ama qaaradda Africa ha u badnaadaan ama Asia. Marka taa micnaheedu waxay ahayd inaan loo sinayn yoolashaa hore. Marka sanadii 2012-kii baa adduunku isku yimi mar labaad. Waxa la yidhi war yoolashii de hore waa kuwanoo 3 sana baa ka hadhay dhammaadkooda, maxaa tala ah? Marka guddi baa la saaray, shirar badan baa la qabtay, in badan baa adduunku isku yimi. Marka waxaa lala tashaday in ka badan 8 milyan oo qof. Markaan leeyahay 8 milyan oo qof, waxaa ku jira tusaale ahaan dowladaha lala tashaday, dhalinyartaa lala tashaday, dadkii adduunka lacagta haystay baa lala tashaday, dadkii dhaqameedka ama dadka waayeelka bulshooyinku ixtiraamaan ayaabaa lala tashaday. Marka cid kasta waa lala tashaday. Marka ma aha yoolashan horta cid gaari ay leedahay ama cid gaari dabada ka riixayso. Marka cid kasta miiska lasoo fadhiisiye lala tashaday, ama Soomaali ha noqdaan ama cid kasta ama Maraykan ha noqdaan ama Yurubiyaan ha noqdaan, cid kasta miiska waa lasoo fadhiisiye, waa la wada tashaday. Marka wada tashiyadaasi waxay socdeen muddo 3 sano ah. Marka waxaan ogsoonahay in Qaramada Midoobay ay ku bahoobeen wadamada caalamku, oo tusaale ahaan 194 waddan baa xubno ka ah, oo ah inta waddan ee maaragtay adduunku ka kooban yahay. Marka wadamada xubnaha ka ah ayaabaa ansixiyey markii ugu dambeysay 17-kan qodob. Marka markaan usoo daadego cidda le ama cidda hoggaanka qabanaysa, horta waxaa jira dowladuhu waxay leeyihiin qorshayaal horumarineed. Tusaale ahaan iminka haddaan tusaale usoo qaadano Soomaaliya, haddaan tusaale usoo qaadano Jabuuti, waddan kasta wuxuu leeyahay qorshe horumarineed oo tusaale ahaan 3 sano ha noqdo, 4 sano ha noqdo, 5 sano ha noqdo. Marka qorshayaasha horumarinta ee waddan kastaa leeyahay waxa weeyaan waxa gaadhka u haya ama safka hore ku jira ama hogaamiya waa kolba dowladda waddanka cidda ka talta. Marka intan kale ama daneeyayaasha caalamka ha noqdaan ama dhalinyar ha noqdaan ama private sector ha noqdaan, inta kale markaa waa maxay, way la xoojiyaan dadaalka in la gaadho. Marka waddan kastaa wuxuu sameeyey qorshihiisii horumarinta ayaabuu ku align gareeyey SDGs ama 17 qodob. Marka tusaale ahaan waan garanaynaa maanta markaan leenahay waddan baa qorshe horumarineed dhigtay oo tusaale ahaan hala gaadho shantaa sane soo socda, waddankaasi wax kale ugama jeedo, waa wax la horumarinaya. Tusaale ahaan hala helo shantaa sane soo socda biyo nadiifa, intaasoo bulshaa hala gaadho, intaasoo faqriga halaga soo saaro maaragtay, intaasoo bulshaa tusaale ahaan target hala dhigto, tusaale ahaan ah in 100,000 oo qof 5 sano gudahood maaragtay faqriga line-ka faqriga lagaga soo saaro. Marka qorshayaasha horumarinta waxaana waxay ka hadlayaan 17-ka qodobna waa wada horumarin. Marka waddan kasta dowladda baa safka hore ku jirta, hoggaanka u haysa, hadday noqoto marka bulshada ama NGO-yada adduunka, hay'adaha UN-ka, ururada dhalinyarta, ururada ama civil society memberska. Marka intaasoo dhanna waa maxay, qolo kastaa role bay leedahay. Marka hadhow baa waddankii marka lasoo daadego, national level loo soo daadego, ayaaba waddan kastaa eegaya war 17-kii qodob aynu saxeexnay, weligaa ku salaynay qorshaheena horumarinta. Marka sidee baan u amba qaadnaa, sidee baan maaragtay u yacnihi marka waddan kasta isagaba dariiqiisa u gaarkaa dhigta. Iminka yoolashan waxaa ka hadhay 10 sano baa ka hadhay, durba 5 sano baa dhammaaday. Wadamada wax weeyaan sanadkii hal marba maaragtay qiimeyn la sameeya oo tusaale ahaan la eegaa wadamada, tusaale ahaan kuweebaa speed ku socday goolasha, tusaale ahaan sideeba maaragtay waddan kasta kuwii muhiimka u ahaa ayuu waddan kasta soo horumarsanaya. Oo tusaale ahaan maanta waxa laga yaabaa yoolasha Norway ama waddan kaloo Yuruba iyo yoolasha Soomaaliya ay sanadkan ama sanadka soo socda xoogga saarayaan inaanay isku mid hayn. Waxa laga yaabaa in xaggan innaga wax kale, xaggan faqri baa jira, waxaa jira climate change baa xoog loola dagaalamaya. Halkaa iminka Norway oo kale wax laga jira, waxa laga yaabaa tusaale ahaan in climate change ay xagga hore soo marsadaan, tusaale ahaan waa maxay, laakiin genderka oo kale ay xagga hoose marsadaan, oo tusaale ahaan ay wax badan targetski genderka ansixiyeen. Marka cidda hoggaanka qabanaysaa mar kasta wax weeyaan waa dowladda, laakiin tan kale ama qofku wacyigelin ha sameeyo ama qofku tusaale ahaan roolkiisii ha qabsado ama ugu yaraan waxaa jira iminka waxaad arkaysaa deegaamada Soomaalidu degta badanka waxaanu ka cabanaa badanka deegaankan wasakhoobaya. Iminka waxaad arkaysaa qofba caagad biyaaba biyo ka cabaya dariiquu ku tuuraya, ama bacbuu wax ka tuuranaya, gaadhiguu ka tuuraya, gaadhigiisa kuma ilaashanayo, meel lama sugayo ku rido ama geeduhu kusii daynaya. Marka taasi waa maxay, ugu yaraan wax weeyaan qofku hadduu intiisa uun ka ilaashado, taa lafteeda wax qabada, xitaa haddaanu u dhaqaaqin, haddii aanu u dhaqaaqin inuu cid kale wax usii sheego.
Aadaa umahadsan tahay, Fatxi. Runtii 17-kaasi qodob yoolkaasi aadan u fahnay. Waxaan rajaynayaa dadka markaa aanan garanaynin muhiimadda ay leedahay in laga shaqeeyo arrinkan ee guud inay fahmi doonaan marka ay dhegeystaan idaacadda. Dabcan idaacadda barnaamijka uu ka baxay waa Radio Maqal, saldhigeeda uu yahay magaalada Oslo. Dhinaca dhalinyarada waxaad ka dhawaajisay dhalinyarada inaad xooga saartid marka loo eego qodobadan 17-ka qodob, dabcan si gaar ah dadka dhalinyarada aad agoodda loo saaro. Adi ahaan, maadaama aad tahay wiil dhalinyaro ah, sidaan sheegina dee qaaradda ugu da'da yar dhinaca dhalinyarada marka la dhaha aad kasoo jeeda asal ahaan, muxuu yahay yoolkaada markaa ku aadan dhalinyarada?
Waad mahadsantahay walaal. Yoolkayga ku aadan dhalinyarta, horta mar kasta waxaan ahay yacni dadka aaminsan in hal qof oo dhalinyari oo bulshada inteeda badan oo saameyn ku yeelan karo, waayo waxaad helaysaa garab badan oo ku berber istaaga oo lodkaaga ama generationkaaga. Marka taas bay isbeddel keentaa.
Marka yoolkayga ugu weyne hadda aan wado badanka ama markaan la kulmayo dhalinyarta ama Jabuuti ama dhalinyarta Soomaalida aan la kulmayo ama dhalinyarta af Soomaaliga ku regionada Soomaalidu degto ee Geeska Africa, wax weeyaan yoolashan sidee baan qaybteena u qaadan lahayn, sidee baan roolkeena ama dhinaceena aan u qaban lahayn, si hadhow toole ay u soo baxdo bulshada inteedii badnayd inay fahanto. Marka taan xoogga u saaraya wax weeyaan, waxaan aaminsanahay haddii bulshada inteeda badani i fahanto oo ah dhalinyartii inaa maaragtay wax badan isbeddel badan la arki karo maaragtay sanadaha soo socda. Waayo iminka waxaad arkaysaa sidii hore dadku maaha, oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa iminka sanadihii u dambeeyey waxaa soo xoogeysanaya dhalinyarta aadka ugu xidhan baraha bulshada ku kulanto. Marka tusaale ahaan baraha bulshada ku kulanto, maseejada aan gudbinayo inteeyo qof oo kaloo dhalinyaray saameyn ku yeelan karta, qof kaloo isna ila mida oo tusaale ahaan deegaan kaloo Soomaalida degan oo saameyn ku yeeshay, tusaale ahaan inteeyo kale oo deegaankiisa ama bulshadiisa dhexdiisa ayuu saameyn ku sii yeelan karaa. Marka hadda waxa ugu badan ee xoogga saaraa, sababtaan u doortay dhalinyarta wax weeyaan, mar haddii bulshada inteeda badneed ay yihiin, haddii aan yacni ila fahmaan dhinacaan u sii jeedno iyo shaqadan hadda adduunka iyo dadaaladan socda inteena ama dhinaceena waxa inaga khuseeya, haddii ay toos kula fahmaan, waxaan aaminsanay in isbeddel sanado badan qaadan lahaa inuu muddadu soo koobnaanayso, muddo yar lagu gaari karo.
Markaan u soo laabano markaa caqabadaha haysta dhalinyarada oo la taaban karo, Fatxiyow, maxaa la oran karaa hal iyo laba caqabadaha ugu waaweyn ee haysto ee dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo maxay haday meel kastoo ay joogaanba ay la kulmi karaan? Waa maxay caqabadahaasi?
Caqabadaha waxaan ku soo koobi lahaa lababa aniga agteeda aada ugu waaweyn. Marka labada agteeda aada ugu waaweyn wax weeyaan, waxaan awal aragnaa bulsho, waxaan arkay inaan Soomaalidu qabiiloo keliya aan lasku qayqaybin, laakiin marka ay timaado dhalinyarta iyo waayeelka laba dabaqadood la kala yahay. Waxaa jirta marka qofka ama space, yacnihii qodobka koowaad wuxuu yahay inaanay space ama meelo ay ku wada hadlaan, ama tusaale ahaan inaan xitaa cidi waxba ka dhegaysanayn. Marka waxaan leeyahay tusaale ahaan, markaan leeyahay cidi waxba ka dhegaysanayn, dadkii go'aamada qaadanayay oo tusaale ahaan maanta waxaan ognahay sida waddamada horumarin maynihiin weli waxa weeyaan dadkii da'dahaa ayaabaad moodaa maaragtay inay weli meelo badan maaragtay sii wada fadhiyaan, iyaguna ay isku qanacsan yihiin. Sidaasba ha ahaato oo haba fadhiyo oo isbeddelku maaha qasab inuu degdeg ku imaado oo waqti buu qaadan karaa, laakiin wax weeyaan xitaa dhegaysi ma jiro. Oo tusaale ahaan marka iminka deegaamada Soomaalida badankooda aad joogto, marka qof dhalinyara lagu arko, haddii aani aad bay u adag tahay in maaragtay la dhegaysto, ama qofkan dhalinyarta wuxuu ka hadlaya la dhegaysto, ama tusaale ahaan qof go'aan qaadanaya oo ama wasiire ama cid kale tusaale ahaan oo qofka dhalinyarta tale u sheegi karo, oo tusaale ahaan uu la tashan karo, uu odhan karo sidee baan yoolashii aan soo sheegayn oo kale, tusaale ahaan sidee baan xakamaynta cimilada tusaale ahaan sidee baan uga wada shaqayn karna. Marka ta koowaad waa taasoo waana caqabadda ugu weyn ee aniga agtayda xoog maanta deegaamada Soomaalida ugu weyn. Iminka waxaad arkaysaa anigoo kale waxa weeyaan iminka intii labadii sane u dambeeyey ama saddexdii sane u dambeeyey miitina baan ka qayb galaa, madaxda adduunka baan dad badan oo madaxa baan aan la kulmay, wax weeyaan safiiro badan baan la kulmay. Wax weeyaan markaad barbar dhigto hoggaanka ay Soomaalidu leedahay, waxa laga yaabaa qofkan wasiirki in xitaa adigoo dantii aad leedahay bulshadeena aan hagaajino, wax weeyaan inaanu intu waqti kula balamo aanu kuba iman. Tusaale ahaan waxa laga yaabaa inaad isku timaadaan inayna maaragtay aanu ku dhegaysanba, oo tusaale ahaan uu ugu muhiimsanaato inuu telefoonkiisa ku foorarsado. Laakiin waa maxay xagga qofkan kale safiirka ama qofkan kale ra'iisul wasaaraha waddan kale ka ah ama qofkan madaxweyne waddan kale ka ah oo tusaale ahaan ku dhegaysanayo oo tusaale ahaan fahmayo maanta dhalinyarta ama generationkani muhiimkii caqabadaha adduunka ka jira muhiimkii u leeyihiin, yacni waayo danta ku jirta wax weeyaan maanta haddii dadka waaweyn isku tagaan keligood ma samayn karaan, ma xakamayn karaan caqabad guud, waana yalle bulshada qaybtii intii badnayd baa maqan. Marka caqabadaasi waa number one. Ta ku xigta wax weeyaan waa shaqa la'aan aad u baahsan, oo tusaale ahaan taa waxa kalifaysa ama waxa sabab u ah systemka waxbarashada dhalinyarta Soomaalida wax ku barato. Oo tusaale ahaan wax laga yaabaa qofka Soomaaliga marka iskuul hoose lasoo koriyo, sidaa loo soo dalacsiiyo, heer jaamacadeed buu imanayaa. Waxa laga yaabaa imika jaamacadaha Soomaalida badankooda ardayda ka qalin jebisa, jaamacad kasta sanadkii waxay ku faantaa 700 oo arday baa anaga naga qalin jebiyey, 500 oo arday baa naga qalin jebiyey. Laakiin aniga ahaan iyo de jaamacaddan ka baxay markaan eego, badanka markaad u fiirsato, wax weeyaan wax laga yaabaa ardayda badankooda inta cilmiga toos u qaadatay jaamacadda ka soo baxday 700 ama 600 ee arday in 100 qof wax ka yaray aqoontii caadi u sitaan. Systemka waxbarashada xag ayaabaha markaa u assess marka kaasaan dhisnayn, marka kaasina markaan dhisnayn wuxuu keenayaa hadhow toole wax weeyaan shaqa la'aanta lafteeda. Anigu waxaan ahay dadka aaminsan inaan dowladdu keligeed aanay sabab u ahayn oo dhalinyarta laftoodu ay mushkiladdaa qayb ka yihiin. Marka taas labadaasoo isbiirsadaa waxaa timi in percentage aad u badan ama boqolkiiba de waxaan odhan karnaa 80 meelaha inaanay dhalinyarta Soomaalidu aanay shaqo ahayn. Qofki markaa muxuu doonayaa inuu maaragtay dhaqan kale baa jira xaggan oo dhalinyarta Soomaalida aad ugu soo batay oo xitaa dee ay iswada saameeyeen oo deegaanba deegaanka kala sii gaarsiiyey. Marka waxa weeyaan qofkii dhalinyarta markuu jaamacadda kasoo baxo ma doonayo inuu wax maaragtay inuu shaqo qabto, laakiin muxuu doonaya inuu xafiis fadhiistuu doonaya, saas oo kale. Marka labadaasoo isbiirsaday, yacnihii dadaalkii dowladdu ilaa marka waxbarashada laga soo bilaabo aad u hooseeya iyo kan iyaguna dhalinyartu qayb ka yihiin. Marka taas, marka labada qodob baan odhan lahaa aad bay caqabadaha maanta ugu waaweyn ee dhalinyarta Soomaalida haysta.
Waa hagaag, aad oo mahadsan tahay. Runtii waxaa taabatay xaqiiqda jirto, maadaama aad xog badan og tahay, in badanna dabcan dadkii dhalinyarada jaamacadda kasoo baxday aad tahay, haddana la shaqeeye, hadday noqon lahayd dhinaca hay-adaha iyo sidoo kale arrimaha bulshadaba. Xalalka marka waxaad noo sheegtay caqabadahaasi dhowr dhowr meel aad u kala qaaday. Marka caqabadahaasi aad eegtay, Fatxiyow, maxay kuula muuqataa in xalka uu yahay? Waa maxay marka xalka haddii aan u laabano caqabadahaasoo dhan, maxaa lagu xallin karaa ay kula tahay?
Caqabadahaasoo dhan waxa aan u arkaa labada caqabadood ee webina soo sheegay, caqabado aad bay u tiro badan yihiin. Maanta oo dhan haddaan isnaaho tiriya maaragtay ma dhamayn karana, laakiin siday u kala waaweyn labadaasaan kusoo koobay. Marka taan odhan lahaa ama xalalka waxaan u arkaya hadda u arkaya dhalinyarta Soomaalida ama ila da'da ah ama iga yar inay maaragtay anfacayso, wax weeyaan ugu yaraan in iyagu dhexdooda wada shaqayn timaado oo tusaale ahaan isgarab qabtaan. Inagu xaggaa aad baan ugu liidanaa Soomaali ahaan, oo tusaale ahaan qofka Soomaaliga markuu isaga wax u qabsoomaan ma jecla dadkii ama isku xaafadda ahaayeen ama dadkii ay isku bulshada ahaayeen ama dadkii ay aagaas wada deganaayeen inuu maaragtay wax ku kordhiyo. Wax ku kordhintu markaa siyaabo badan bay yeelan kartaa, oo ugu yaraan qofkii adigoo maaragtay in bulshada dib wax loogu celiyo ama in si iskaa wax u qabsaa bulshadiisa uu qofkan ugu shaqeeyo, waxyaabo badan ba maaragtay aad ku caawin kartaa aad qofkan dheertahay. Marka ta koowaad waxaan odhan lahaa inay iyaga laftoodu dhalinyartu gacmaha isqabsato. Marka xaggaa markaan leeyahay gacmaha isqabsato, iyagu isku faa'iideeyaan, qof kasta maaragtay bulshada uu ku dhex leelayo ama uu kusoo dhex koray uu isku dayo 10 la mid oo dhalinyari inay isaga hal mar la soo wada baxaan. Waayo wax laga yaabaa inuu isagu aanu waqtigu u saamixin deegaankan ka wareego, wax laga yaabaa maaragtay inay caqabado kale hadhow isaga mustaqbalka soo waajahaan. Marka qofkan xitaa laftiisu wax garantiin u siinaya ma haysto inuu maaragtay saa ku korayo. Marka waxaan leeyahay ilaa 10 qof ilaa 20 qof isku deegaan yihiin hadduu saameyn ku yeesho, waxaa dhici karta in deegaanka marka la arko isbeddelka dhalinyartiisa wadato ama cududaa koraysa in kuwa kalena maaragtay, waayo Soomaalida aad baan xaggaa ugu dheeraynaa maaragtay inaan isbeddelka meel ka muuqdaa oo meelaha kale maaragtay degdeg u wada gaadho, ama isbeddelkaasi ha xumaado ama ha wanaagsanaado. Taas marka timaado in isku duubnaansho iyaga dhexdooda imaado, inaan iyaga dhexdooda ay wada shaqayn timaado, iyaga dhexdooda inay timaado inay isku faa'iideeyaan, waxaa dhacaysa markaa in la dhegeysto. Oo tusaale ahaan markaan anigu maanta leeyahay dadkii go'aamada qaadanayay ima dhegeysanayaan, laakiin markay arkaan beri toole yacnihii dad nidaamsan oo dhalinyara oo tusaale ahaan bulshadoodii dib wuxuu ku celinaya bulshada, marka cududaa la arko qofkani markaa isagaa soo fadhiisanaya, isagaa dhegeysanaya. Markaa kala tafaraaruqan ama tusaale ahaan qof kastaa goonidan uu socdo, taa lafteeda iyadaba ah dhibaato aad u weyn. Oo tusaale ahaan haddii laga shaqeeyo isku xidh iyo in bulshada si isku mid oo tusaale ahaan hal hadaf la yeesho, oo tusaale ahaan la yidhaaho deegaankeena sidee baan u nadiifin karnaa inagoo si iskaa wax u qabsaa ugu shaqeynayna.
Waxyaabahaasay ka bilaabantaa. Xitaa waxyaabahaasoo kale waxay ka caawinayaan generation ka soo socda in tusaale ahaan uuna qofku qof kala weydiin qolo maa tahaye maaragtay qolo meel lagu soo geliyo. Marka waxaad arkaysaa waxaa inagu badan tusaale ahaan in qof qoladiisa qaar lagu shaqaalaysiiyo, in intaa qabiil maaragtay ofisyada waad arkaysaa laga wada cabanayo, meel kasta la cabanayo, qof baa qof go'aan qaadanaya ama tusaale ahaan position weyn ku fadhiyabaa qof doonay inuu shaqo siiyo, qof ehelkiisaaba sugala. Saas oo kale aad baa maanta bulshadan ay ugu dhex badan tahay. Iminka waxaa jirta anigoo kale, iminka muddo 4 sano ka badan waxaan ku shaqaynayay si iskaa wax u qabsa ah. Marka markaa ku shaqaynayay waxa weeyaan ugu yaraan timekayga iisoo hadhay inaan bulshadeeda dib wax ugu celiyo, inaan waxaa jira markaa team baan ahaynoo badan. Marka waxa weeyaan xitaa waxyaabahaad ka faa'iidaysa waxaa ka mid ah qofkan si iskaa wax u qabsaa aad isku barateen, ee tusaale ahaan inaad bulshadiina dib wax ugu celisaan aad isku barateen, dee qabiilkiisa waxba kaamay gelin. Waxaa isku keentay waa maxay? In bulshadiina aad horumarisaan, aad ka bilowdaan, oo tusaale ahaan waddankiina aad horumarisaan, oo tusaale ahaan regionkiina aad horumarisaan. Hami noocaasa baad leedihin. Marka intaasoo fara badata ayaabaa isbeddelka keeni karta. Marka qodobka koowaad waa isku duubnaanshaha. Qodobka labaad baa jiro isna aan xal u arko. Hore waxaan uga dhawaajiyey in maanta boqolkiiba wax badan bulsho maanta qof kastoo dhalinyaradu aragtaa social mediaha ama barahan bulshada haddii aanu wada isticmaalinba wuxuunbuu ka isticmaalaa. Markaa waxaad arkaysaa tusaale ahaan ugama faa'iidaysano dhinaca fiican badankeena. Iminka marka platformyadaas oo kale haddii tusaale ahaan ay uga faa'iidaystaan si ay bulshada kale uga faa'iideyn karaan, oo tusaale ahaan maanta anigu hal message haddaan soo dhigo, hal kulan haddaan qabanayo, hal meel haddaan maaragtay wax sameeyo, intaasoo dhalinyaro baa message kuu soo diraya, intaasoo dhalinyaro baa email kuu soo diraya, doonaya inay kula kulmaan, doonaya maaragtay inay wax sameeyaan, inay bulshadooda isbeddel ku sameeyaan, inay dadaalada socda qayb ka noqdaan, ay wax ka geystaan. Marka waxaan odhan lahaa sida yacnihii positive-ka ah looga faa'iidaysto. Qodob kalebaa isna jiro, shaqa la'aanta xal oon anigu u arkaa, uun u arkaa inuu yarayn karo shaqa la'aanta, ma wada yarayn karo, laakiin uu qayb ka geysan karo, qofkuna uu dad kale sii shaqaalaysiin kara. Imika waxaa jira, waxaan aragnaa meelaha qaar, imika ma badna, laakiin waxaad arkaysaa dhowr qof oo hal hal qof oo Soomaaliya, qofkii social media buu uga faa'iidaysanaya, tusaale ahaan ganacsi ahaan, tusaale ahaan logistic oo kale uu uga faa'iidaysanaya. Marka markaan leeyahay ganacsi ahaan, waxaa dhacaysa tusaale ahaan inuu alaabaha ku iibiyo, tusaale ahaan inuu page sameeyo, waxaasoo dhan isaga uma waa ganacsi aan kaaga baahnayn inay lacag uu ku bixiyo, laakiin waa maxay? Shaqa abuur buu haddana samaynaya, oo shaqa abuurkaas uu samaynaya hadduu tusaale ahaan saddex qof oo kale uu shaqaalaysiiyo, oo tusaale ahaan isagu intuu alaab, tusaale ahaan qofkii wuxuu isku xidhayaa qofkii customerka ahaa iyo qofkii meherada haystay, oo tusaale ahaan alaabahan uu soo dhigay intuu meheradii kasoo sawiro, wax weeyaan waxaasoo dhan lacag kuma fadhin. Marka taasoo kale waa maxay? Adigoo gurigaaga iska jooga, haddana waa maxay? Qofkii waxbaa soo gelaya jeebkiisii, isaguna waa maxay? Dad kaluu sii shaqaalaysiiyey, ha noqoto dhalinyar ama yaanay noqon. Marka waxa weeyaan social media haddii laga faa'iidaysto oo aan aad ugu badannahay, waxaan wuxuu xalal waxyaabo badan buu xal u yahay oo shaqa la'aantaasi ka kow tahay.
Fatxiyo, markaan usoo laabto qaybtaas aan kasoo tagna, dabcan waxaan rajaynayaa dhalinyarada inay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaa jirta su'aal kale oo ah wadamadaas, wadanka Soomaaliya ama meelaha Soomaalida ay degta, inta badan khilaaf badan ayaa ka jiro, ha noqoto dagaaladii ama sida aad sheegtayba qayb ka noqon kara, waxaa la yidhaahdo gaboodfalyada qayb ka noqon karta oo dhalinyarada lagu sameeyo. Haddii ay noqoto guurka lagu takooro kale oo dhinaca gaboodfalka, waxaa ka mid ah oo kale in loo adeegsado sida koonfurta oo kale markaan u laabano, dadkii dhalinyaradii in loo adeegsado, la marin habaabiyo, ciidan laga dhigto ama la adeegsado dagaalada loo adeegsado kale. Dhinaca marka conflictiga ah, sidee baad is leedahay, maadaama shirar badan aad ka qayb gasho international ah, maxaa lagu xalin karaa baad is leedahay arrinkaas?
Waad mahadsantay walaal. Wallaahi su-aasha aad weydiisay wax weeyaan, markaa waxaa timaada in kala shaki baa imaada, oo tusaale ahaan is-aaminaadii baa xitaa meesha ka baxda, oo tusaale ahaan qolo saa aad sheegtay qabiilkoodii baa dhinac loogu takoorayaa, qolo waxaa jirta tusaale ahaan meelaha xag jirkaabay maaragtay ku badanayaan dadka. Markaasoo kale roolka ugu weyn waxa qaadan karta wax weeyaan waa dowladda. Marka dowladdu maxay samayn kartaa? Waxay samayn kartaa tusaale ahaan in spaceyo ay dhalinyartu iskugu imaadaan ay samayso, oo tusaale ahaan wax laga dhegeysto, oo xaggaan waa maxay ay kasoo baxaan, waxa kasoo baxaya markaa waxbaa la isweydaarsanaya, afkaar baa imanaysa. Marka hadhow toole wax ku ool leh oo tusaale ahaan bulshada tiyoo lagu salaynayo deegaankooda yacnihi, oo tusaale ahaan markaan leeyahay deegaankooda, waxa jira qolo kastaa deegaankii ku nooshay sibay maaragtay Dhaqan baa jiro, hab sibay ugu noosha. Marka kuwii waafajinaya oo dhaqanka deegaanka ka jira ama saasoo kale dhex gelinaya ayaaba wax laga soo saari kara. Marka sababtan u leeyay muhiimadda markaa leedahay in dowladdu markaasoo kale ay qaadato inay safka hore gasho oo tusaale ahaan ay platformyadaa samayso, farqi aad u weyn baa ayaaba u dhexeeya sida loo wajahayo. Oo tusaale ahaan meesha xasiloon anigoo dhalinyaraba dhowr boqol oo qof isku keeni karaa, hal message oo degdega baan wada qaadan karnaa, wax weeyaan intaasoo qof baa saameyn mar keliya ku yeelan karaa. Laakiin deegaamada aan xasiloonayn, tusaale ahaan dhalinyarti kale xirxiran tahay, qolaba xaafad ku xiran tahay, qoladan tusaale ahaan xaafadeedu ammaankeedu aad u sii xun yahay, tusaale ahaan qoladan kale ka sii leedato, qoladan in yar yara dhaanta, saasoo kale way adag tahay intaasoo qof in hal qof oo dhalinyari oo mar keliya hogaamiyo. Marka waniga le dowladdu haddii ay qaadato tusaale ahaan in dhalinyarta ay u samayso meelo ay ku kulmaan, meelo wada tashi lagu sameeyo, meelo talooyinka. Tusaale ahaan maanta waxaad arkaysaa maanta adduunka waxa ugu badan sanad kasta laga hadlaa wax weeyaan marka cimilada laga imaado waa nabadda. Oo tusaale ahaan waxaan ognahay maanta deegaanku haddaanu nabdoonayn, dee wax kasta oo horumaro soo raaca kama hirgelayaanba meesha. Oo maxaa noqon kara tusaale ahaan meeshaas waxbarasho ma yeelanayso, nidaam kasta wuu daciifaya, oo tusaale ahaan meeshii adeegyadii xitaa adeegyadii aasaasiga ahaa baa kala xidhmaya. Marka meelaha lagaga wada hadlo ama miisaska adduunka ee maanta inta ugu badan lagaga hadlo deegaamada aan xasiloonayn, waxa xal loo arkay. Imika waxaan arkaynaa maanta deegaamada Soomaalida marka nabadda laga hadlayo waxa ku badan in tusaale ahaan aad aragto marka lagu idhaaho waxaas baa nabadda lagaga hadlay shirkaasoo deegaanka meel hiblaayo ka dhacay, waxaad arkaysaa dad waaweyn baa wada fadhiya, odayaal cumaamad sita baa wada fadhiya. Taa micnaheedu waa maxay? Bulshada intii ugu badnayd oo ah dhalinyartii miisaska lagama soo qayb gelin, ma fadhiyaan. Marka iyagu maanay bulshada ka mid ahayn. Marka tamaqani waa taa. Marka taasina haddii aani jirin xal sii waara ama tusaale ahaan wax sustainable oo sii jiraya oo tusaale ahaan nabdoon lama helayo. Marka taa markaan leeyahay waa maxay? Adduunkii maanta waxa isku waafaqay hogaamiye kasta ama cid kasta oo de maanta waxyaabahan xoog ugu sii dhex jirta markii nabadda iyo horumarka noqoto, waxa lasku waafaqay mar haddii aan dhalinyartii ama bulshooyinkii intii ugu badnayd bulshada aan laga qayb gelin miisaskii lagaga wada hadlayay, waxa inaanay suurtagal hayn in wax Waare la gaadho. Wax nabad waxa tusaale dhowr sano in wax la sameeyo waa laga yaabaa, laakiin waa maxay, ma sii jiri doonto. Oo tusaale ahaan waaniga leh qof kasta kala shaki baa jira, generationkii soo kacay wax laga yaabaa in qola wax ku soo ababeen. Marka waa maxay, miisaskii waxa lagaga tashanayay muu fadhiyin. Marka waa maxay, odayaasha markaa maanta britol iyagu way ka baxayaan meesha, qoladii bedelaysa. Marka haddii aan isku xidhnaasha aanu jirin, qalbiyadoodii aanu isku xidhnayn, hal hadaf aanay wada lahayn, waxaan ka wada dhexeeya deegaankooda ka wada dhexeeya. Tusaale ahaan qof markuu u fikirayo, tusaale ahaan waxa laga yaabaa laba qof baa deegaan wada degan, qofkani wuxuu arkaaba waxbarashadan in tusaale ahaan ay u gaar tahay dad gaar ah, oo tusaale ahaan aan inagu reer galbeed oo kale tusaale ahaan ay u gaar tahay. Imika waxaad arkaysaa dad badan tusaale ahaan aaminsan wixii horumare lasoo hadal qaado in reer galbeed tusaale u gaar tahay, tusaale ahaan oo la odhanayo waxaan qof cad baa dabada ka wada. Laakiin qofka markaad la soo fadhiisato ee weydiisay biyo nadiifa maanta ma u baahanay, haabuu ku odhanaya. Dad tiraa waxbarasho tayo leh ma u baahanay, haabuu odhanaya. Dad tiraa inankaaga ma u baahan yahay waxbarasho tayo leh hadhow tolo mustaqbalka, haabuu odhanaya. Marka maxaa isku waafaqsan gaabkaa dhexeeya? Marka waxa meesha laga saari karaa haddii iyaga lasoo fadhiisiiyo. Marka iyagu markay yimaadaan maxaa dhacaysa? In xal Waare oo degdega maarata waxaasoo dhan meesha lagaga saari.
Ugu dambeyn waxaan rabaa markaa, Fatxiyow, waxaad ka mid tahay, saan hore u sheegay, dhalinyarada aadka u fircoon, dadaalka badan, shirarka ka qayb galo oo wax badan oo dhalinyarada kale ay ogeen ayaad og tahay. Waxaan xasuustaa shir aad kala qayb gashay ra'iisul wasaaraha dalka Norway Erna Solberg oo ahaay dabcan laba mar inuu ahaa baan filayaa. Sidoo kale maalin kasta oo mar aad shir markastoo shir ka qayb gashana, sidoo kale madaxda caalamka kala duwan ayaad dabcan la kulantaa. Maxaad isleedahay shirkii ugu dambeeyey ee aad kula kulantay ra'iisul wasaaraha dalkan iminka hadda aan deganahay ee Norway, aniga aan deganahay, iyo weliba idaacadda ku wareysanaysa ay ku taalo, waxyaalihii aad ka baratay maxaa ka mid ahaa?
Wallahi horta qof kasta wuxuu leeyahay meeluu hiigsada buu leeyahay, meel buu u socdaa. Mar kastana waxa fiican oo dadka kale ila midkaana aan ku dhiirigeliyaa qof kastaaba inuu ka ag dhowaado dadkay isku fiilka yihiin. Oo tusaale ahaan dadkan wax wada qaban. Tusaale ahaan waxa laga yaabaa, waxaad arkaysaa tusaale ahaan qofka saxafiga inuu dadka kale saxafiyiinta uu aad ugu dhow yahay dadka kale. Tusaale ahaan xitaa faamiligiisu ay ka mid yihiin, maxaa ugu dhow dadkiisan kale? Waayo dadkan waa maxay, wax ka ballaaran family oo tusaale ahaan ah waddan dhan, ummad dhan in la bedelo ayaaba la wada wadaa. Ra'iisul wasaaraha Norway sanadkii 2019-kiina waan is aragnay, waan kulannay, shir baan ku kulannay.
Hadda sanadkanna February waan is aragnay. Marka waxay iyaduna ka mid tahay team la yidhaaho SDG advocates oo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu soo magacaabay. Marka taas waxay igala dhigaysaa inay ii dhigayso tusaale ahaan inaan fiil ku wada jirno, oo tusaale ahaan yoolashan aan horumarkeeda ka shaqeeyo ayaaba iyaduna ka mid tahay. Iyaduna waaba chair garaysaaba, iyada iyo madaxweynaha Ghana ayaaba chair gareeya. Marka waa maxay yoolashan? Marka maxay dadka ku dhiirigeliyeen intaa climate ka? Marka qofkaasoo kale markaad chance u hesho inaad la kulanto, chance u hesho inaad waxaan aad ka wada hadlaysaan aad isla fahmaysaan, aad ka simantihiin, tusaale ahaan waxaan aadna inaad daily uga shaqayso, oo tusaale ahaan aad shaqadaada inta ugu badan maarata waqtigaaga inta ugu badan aad geliso, qofkan kale kula midkeed la kulmayna uu intiisa ugu badan geliyo. Marka taa waxa meesha ka baxaysa tusaale ahaan inaanay noqon in laba qof oo tusaale ahaan laba xiloo kala duwan, tusaale ahaan aan isku dhoweyn, laba qaaradood kala jooga, saameyn kuma yeelanaysa waxaasoo madha. Marka maxaa waxa iskulminaya? Waa maxay? Mawduucaanay ka siman yihiin. Marka markii aan February is aragnay Norway sanadkan Security Councilka bishan 17-keeda baan filaya in doorashadu dhacayso, ayaaba laba kursiyo ka mida ayaabay u tartamayaan. Laba kursi baa soo bixi doona, iyaga iyo waddanka Ireland iyo Canada marka iyo Norway. Marka waxyaabaha ugu badan ay markaa u joogto shirka aan ku kulannay ay xoog uga hadlaysa waxay ahayd, haddii Norway ay timaado tusaale ahaan kursiga loo doorto, wax weeyaan maxaa yoolashan iminka iyo dhalinyarta isku xidhkeeda iyo tusaale ahaan webina meelaha xasilooni darradu imika ogtay Soomaalida Norway lacaga fara badan bay ku bixisaa marka wadamo badan oo adduunka la eego, oo tusaale ahaan dhinaca horumarinta, oo tusaale ahaan dhinaca nabadeynta, saas oo kale. Marka waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya wax weeyaan yoolashan bay waxaasoo dhan hadhow toole xidhiidh la wada yeelanaya, oo se xidhiidh ula yeelanayaan waxa weeyaan markuu waddankaagu gaadho meel, yoolashani ma dhigeen tusaale ahaan waddankaasi nasto, laakiin waa maxay ilaa inta aad lays wada gacan qabanayo. Oo tusaale ahaan waa maxay yool ka mid ah yoolkaas oo yoolka 17aada ayaaba sheegaya tusaale ahaan khibradda, tusaale ahaan xaggan qofku xaggan waddanka wuxuu beer yahay oo xaggan kale uu yacnihii u faa'iideyn karo, gaadhsiin karo. Marka hadalkaygu muu badnayn waxaan ka wada hadalnay, laakiin waxay u badnaayeenun oo nu soo koobun yacnihii maanta caqabadda haysata deegaamada Soomaalida iyo dad badan oo tusaale ahaan dhalinyaron anigu ka mid ahay, sida yacnihii ugu dhiiran yihiin ama siday uga rajo qabaan sida waddamada kale loodkayaga Norway ka kow tahay inaan maaragtay aan si la mid a anaguna aan u xaqiijino 2030-ka yoolasha oo aan adduunka ula mid noqono. Marka wallahi aad bay ugu faraxday dee qof isaga laftiisu maaragtay SDG advocates uu xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay magacaabay ka mid ah, ra'iisul wasaare wadan ah, oo waxaan filaya iminka xoogaa in muddo badan bay ahayd iminka ra'iisul wasaare intuu kuu faa'iideynaya. Wax weeyaan waxa laga yaabaa maaragtay inaa maaragtay messagekaas oo aadna aad sii gaadhsiisa maaragtay dadka kale aad isku magaalooyinka tihiin, in wax badan maaragtay uu farqi badan soo saaray.
Waa tahay. Ugu dambeyn markaa waxaan rabaa 2 daqiiqo wax ka yar inaad ku soo koobtid fariinta aad u dirayso dadka dhalinyarada Soomaalida ah ee degan Norway ama wax ku bartay ama ka shaqeeyo, maadaama aad taha ka mid tahay dhalinyarada Soomaalida ah. Maxaad u diraysaa oo baaq ah?
Waad mahadsan tahay walaal. Dhalinyarta ku nool Norway waxaan u diri lahaa hal message baan u diri lahaa. Marka messagekaasi wax weeyaan, waxaa jira badanka hal qodob in qof kastaa niyadda ku hayo, oo halkaa qodob wax weeyaan qofku inaanu ilaawin meeshuu ka soo jeedo. Wax weeyaan inaanu ilaawin waxaan uga jeedaa in tusaale ahaan markay noqoto dhinaca horumarinta, maanta badanka deegaamada Soomaalidu dagaalaa laga soo wada kabsaday, musuq maasuq baahsan baa jira, dadkii aqoon fiican ma haystaan. Badankana way adag tahay tusaale ahaan in dadka jooga qurbaha in intay tusaale ahaan xaggan imaadaan, tusaale ahaan bulshada ay qayb weyn u faa'iideeyaan. Wax laga yaabaa qof baa imanaya, laakiin meel yar buu xil ka qabanaya, xil buu imanaya, hawl noocaas buu imanaya. Dhalinyartii waddamadaa joogta markay arkaan tusaale ahaan qof weyn oo xaggan ka tago xil doonto hadhow markay noqoto dhinaca horumarinta, waayo waxaa jira maanta qofka deegaamada Soomaalida ku nool ee dhalinyarta ee tusaale ahaan xabadan ku soo ag koray, ee tusaale ahaan cimilada sii xumaanaysa deegaankiisa saameynta baahsan kule uu ku soo ag koray, ee tusaale ahaan Dadka u badan ee deegaankiisa degan ay danyar yihiin, waxyaabahaas oo dhan qofka nolol maalmeedkii buu ka fikiraya. Tusaale ahaan aan waxbarasho fiican haysan. Marka haddii cududooda ay kusoo kordhiyaan dhalinyarta reer Norway, ay kusoo kordhiyaan walaalahoodan Soomaalida, waxaan aaminsanahay inay samayn doonaan inay soo saari doonaan in farqi ay soo saari doonaan. Marka maxaa soo baxaysa? Waa tii aan hore uga soo sheekeeyo ahayd, tusaale ahaan isku faa'iido. Tusaale ahaan qofka dhalinyarta halkaa jooga maxaa nibaysa, tusaale ahaan inuu qofka halka jooga u faa'iideeyo. Muxuu ugu faa'iideyn karaa? Qaab online buu ugu faa'iideyn karaa. Maaha qasab inta inuu qofku xaggaa ka imaado oo halkan imaado. Marka waxaa odhan lahaa, mar haddii iyagu xaggii waxbarashada maaragtay ay horumarsan yihiin, qofkani maaragtay khibrad ama wax badan uu hayo, sideebu maaragtay walaalihiisa xaggan jooga sideebu maaragtay ugu soo kordhinaya, yacni waddankaa uu joogo iyo dhalinyarta xaggaas sida u dhaqanto iyo sida xaggan la doonayo iyo adduunku xagga uu socdo. Taas baa walaa u muhiimsan. Wallaahi aad baan ugu farxay in horta dadka reer Norway jooga ay helaan idaacad, yacnihii sida luuqadaha kale adduunka sida ay helaan inay luuqadooda wax ku dhegeysan karaan, maaragta weegiiba hal mar oo soo geli karo. Marka waxa weeyaan aad baa horta u mahadsantihiin maaragtay ina maaragta ay igu soo casuunteen barnaamijkan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Fatxi Baashi oo ku sugan magaalada Hargeysa, islamarkaana qadka Zoomka barnaamijka xubintiisa waraysiga caawa igala qayb qaadanayay.